Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir gargaar ugu qaybisay qoysas ka kooban danyar, barakacayaal iyo naafo, kuwaas oo wajahayay xaalada adag. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaystay qoysas gaaraya 1000 qoys, sida ay shaacisay agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda SODMA, Sahre Cali Yuusuf, oo intaasi ku dartay in hay-adda maareynta musiibooyinka ay mar kasta u taagan tahay garab istaagga dadka nugul ee u baahan caawimaadda.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda lixaad, oo aan maanta ku bixinayno 1000 qoys oo raashin ah, qoysaskaas oo ah qoysas aad iyo aad u danyar ah, isla markaasna ka soo qaxay deegaamo kala duwan ka soo qaxay oo hoy u ah degmada Garasbaaley, ayaa maanta halkan ku siinaynaa 1000 loor oo qamadiya oo nooga yimid dowladda Ruushka oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka badan ay ku dahaaran yihiin in looga faa'iideeyo. Deeqadan maanta halkan aan ku bixinayno, Ilaahay ka sokow, waxaa dadkan ugu tala gashay Ifraax Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo u damqata mar walba dadka dhibanaha ah, jecelna in ay gargaar samafal ah ay u fidiso, ayaa naga codsatay dadkan inay maanta ay wax u siiyaan. Annagana waan ka aqbalnay ka hay-ad ahaan. Waxaa dadka aad u jeedaanna indhihiinna waa ku aragtaan dadkii mudnaa inay yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ifraax iyo guddoomiyaha amniga ee degmada Garasbaaley iyo maamulka dhammaan oo isku xilqaamay inay dadkan si nabadqaba halkan iskugu keenaan, badqabna ay ku qaataan.
Waxaa aad ugu faraxsanaa maanta inaad degmadii aa imaaday, aa dhibaatada ku arkay, aan dib ugu soo noqday. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ifrax Axmed, aasaasaha Ifrax Foundation. Waa lagu yaqaanaa inaa barakacaha iyo meelaha dhibaatada ee ka jirto inaa mar walba tago, aan ka jawaabo baahiyaha jiro. Runtii aad waxaa ugu mahad celinayaa SODMA oo codsiga aan u geeyey oo ahaa bulshada aan meeshaan ku arkay inay yihiin dad dhibanayaal ah, baahi aad u hayso oo mataqaanaa soo qaxay oo maanta mataqaanaa dhibaato badan ay haysato. Dhibaatada ay haysato darteedna damqashadii aan u damqaday aan mataqaanaa SODMA ugu tegey. Waxaan ku faraxsanahay inay iga aqbaleen inaan maanta isla joogno oo dadkii aan ka tegey aan dhahay aniga awoodda Ilaahay ee kasoo qaadkay ku xiran tahay. Hadduu Ilaahay idinkaga soo qaado, aniga waa idin keenaa, laakiin ballan ma idinka qaadi karo, wax ma idin keeni karo. Sidaa ogtihiin, dhaqaale xumaa iska jirto. Dadkan dadka uu shaqaynaya xitaa shaqadii ma aadi karaan oo mataqaanaa dhaqaale xumaa iska jirto.